Ma kici karo anigu, halkaa aan jifo waa aragtaan, halkaa ma kici karo, suuli ma gaari karo, idimadeedu waa kuwa soo laabanba, xafaayadii waa tas, waa igu xidhan tahay, kaadidaydu dareen male, catheter baa igu jira. Marka waxa weeye xanuunkan anigoo isla salaad subax u kac ayaa mar qura aan kici kari waayey. Ilaahay dimada soo laabay, qadarka Ilaahay, qadarullah wamaa shaa facala. Gobolka Togdheere, Burco ayaan ka yimi, halkaas baan deganaa, halkaasaa tabaaluhuna igu helay. Markaas waxa weeye xaaladaydu waa sidaa. Arintaas ayaan idiin soo bandhigay oo aan haysan kari waayey, qarsan kari waayey.
Waxaan safar uga baxnay magaalada Ankara saqdhexe oo habeenkii ah. Waxaan salaadii subax gaadhay Burdur oo hoos tagta magaalada Isparta ee dalka Turkiga, waxaana toos u abbaaray hoyga ay ka degan yihiin halkan Hinda iyo aabbaheed Aadan Axmed Ayaanle oo xaalad caafimaad u yimi dalka Turkiga, islamarkaana ay la soo darseen culaysyo dhinaca dhaqaalaha ah oo aysan awoodin. Qaybta dambe ee muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Hinda oo ah gabadha uu dhalay Aadan. Qofkii jecel inuu gacan siiyo walaalkeennan dhibaataysan waxa uu kala soo xidhiidhi doonaa gabadhiisa Hinda, iyadoo magaalada ugu dhow ee xawaalad ay ku taalla ay tahay magaalada Isparta. Balse aynu ku horeyno Aadan oo inooga warramaya xaaladiisa.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Aadan Axmed Ayaanle, waxaan marka hore salaamayaa muslimiintu dhammaantood meel kastay joogaan baan salaamayaa. Waxaanan gaar u sii salaamayaa dadka muslimiinta ee Soomaalida. Walaalayaal, waxaan joogay dalkan sanad iyo badh ayaan joogay. Waxaanaan u imi dhibaatooyin ila soo dirsay ayaan halkan u imi. Caafimaad ahaan wax laale wax laygu qabtayna ma jirto. Dhibaatooyin badan ayaa igu xeeran. Dhibaatooyinka markaan cid kale wax iga qabata waayey, waxaan go'aansaday inaan la hadlo walaalahayga muslimiinta meel kasta ay ku sugan yihiinba oo aan xaaladeyda iyo duruufteeda usoo bandhigo. Xaaladeyda haddaan idinka waramo, waxaan qalimo badan ayaa lagu sameynayaa jirhkayga, idimada xagga hoose laga qalayo iyo xagga sare, macdanta, gacanta midig, dhabarka, meelo qaliin fara badan. Marka dhakhaatiirtii meesha joogtay ay eegeen qarashkaygu baxayeen, waxay yidhaahdeen ilaa lacag ilaa 38,000. Markaas anna wax awooda waanu waayey, iyo cid kaloo Soomaaliyana ma joogto ama cid iga caawisa. Markaas sidaa awgeed ayaan go'aansaday walaalahaga muslimiinta waxba ha ka qarsan. Ilaahayna muxuuna yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa, faaslixuu bayna akhawaykum wattaqullaha lacalakum turxamuun." Markaas waxaan la hadlayaa dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee muuqaygana arkaya, codkaygana fahmaya. Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna yidhi: "Lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, samaha, xataa jeeroo tunfiquu aa bixisaan, mimaa tuxibuuna, wixii aad jeceshiin, wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan, min shayin wuxuuna, fa ina Allaha bihi caliim." Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa cid kastoo araggayga arkaysa ama codkayga fahmaysa in Ilaahay dartii laysoo caawiyo. Ilaahay markale wuxuu in Allah wallahu yuxiibu lmuxsiniin. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee samafalka jecel in Ilaahay dartii soo caawiyaan, dhibaatada igu xeeran inay iga soo caawiyaan. Halkaa inan yaro aan dhalay igu haysa, cid kaloo aan Ilaahay mooye cid kaloo caawisaana ma jirto, cid kaloo aan ku xidhanahay ma jirto. Marka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii soo caawiya duruufta igu xeeran, sidaan caafimaad u helo, aan dhakhtar u galo. Duruufta hanti la-aanta aan awoodi waayey, aan kari waayey, cid kale iga caawisa aan waayey ayay hor taalla. Waxaan idinka codsanayaa in ay Ilaahay dartii soo caawisaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo sida aabbaha idiin sheegay, Magacaygu waa Hinda Aadan Axmed. Anigaa haya hadda sanad iyo dheeraad, sanad iyo bar baan joognay Turkiga, magaalada Burdur oo hoos tagta gobolka Isbaarta. Markaa halkaasaan iska joognay, hadda sanad iyo dheeraad baan joognay, wax loo qabtayna ma jirto. De waanu iska xanuunsanay oo sidaa idiin sheegay, isagaa idiin soo waramay. Wax qarash oo aan dhakhtar caadiya ku geeyana anuu ma hayo. De waa iska ag joogaana, waa iska hayaa. Markaa de waxaad nagu tari kartaan, na soo tari kartaan, inaad na soo tartaan oo nagu soo caawisaan insha Allah. Lambarkeyguna waxa weeye +902522438042. Xaaladda aabba haddaan idinka waramo, ma kacayo, waa qof saa isaga jiifa. Hadda dhowr sano saa ahaa, de haddana waxba looma qaban, sidiunbuu isaga xanuunsanaya, sidiibu isaga jiifaa, ma kaco, xaggaa iyo xaggaa toona isuma rogo, de iska jiifaa, waa qof baarleysa iska jiifa. De waad aragtaanba, isaguna waa idiin warama.